Geesta kale, mas-uuliyiintu waxay sidoo kale abaalmarino ay guddoonsiiyeen dadkii iyagu ka qayb qaatay dhirbeeristii magaalada Berbera ka socotay sanadkan 2019. Waxay halkaasi ay abaalmariyeen qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada, gaar ahaana ururada ka jira xaafadaha magaalada. Waxayna halkaasi ay abaalmarino ku guddoonsiiyeen iyo sidoo kale shahaado sharafyo kala duwan dad aad u tiro badan oo iyaga loo qoondeeyey ama loo gartay inay yihiin dadkii ugu dhirbeerista badnaa sanadkii dhammaaday ee 2019. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo hadalka isu dabamara ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii magaalada Berbera loo beeri lahaa si ay mustaqbalka u noqoto magaalo qurux badan oo dhir badan ay ku taallo.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna sanadkii labaad ee Berbera cagaaran oo nadiifa, inagoo ku jirna inaan isugu nimaadno bandhigga dadweynihii, shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ugu dhirbeerista badnaa ama ugu dhirbeerista fiicnaa ee sanadkii tegey ee 2019-ka. Ilaaha raxmaanka abaa mahadle ee inoo suurtogeliyey aragtidii ahayd in Berbere la beeri karo oo la cagaarin karo. Ilaah raxmaanka inoo suurtogeliyey ayaynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo sharaf dhammaanteen inoo ah inaan maanta halka wada fadhino shakhsiyaad guryahoodii cagaariyey iyo shirkado waaweyn oo la yaqaano oo dalka oo dhan iyo geeska Afrikaba laga yaqaano, oo iyaguna waxa weeyaan xafiisyadoodii iyo kambownadii waaweynaa ay magaalada ku lahaayeen cagaariyo beeray.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay muwaadiniintan aanu ka soo xulannay ee aanu ka doorannay muwaadiniinta deggan Berbera. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay waa mutaysateen, waxaa muujiseen waddaniyad dheeraada, waxaad muujiseen dhiiranaan. Waxaan idin leenahay hambalyaan idin leenahay, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan kugu doorannay inaad meheradaadii iyo gurigaagii iyo intii mas-uuliyaddaadu ahaydba si hagar la'aana aada geed ugu beertay. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto. Horta qodobka koowaad, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii reer Somaliland isxilqaantay ee dhalinyarta ahaa ee la odhan jiray Geed Beer Rajabeer, dhalinyar isxilqaantay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.